لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة النور بترتيب القرآن الكريم waa suuradda 24, aayadeeduna waa 64. Suuraddani waa madani, usluubka madanigu u hadlana way u hadli oy u soo horsaa qadiyadii ama xadiidkii ifkiga ee Caaisha lagu been abuurtay uu usoo horeeyo, qisooyinka inooga sheekeyn doonto ama axkaamta inooga sheekeyn doonto ay u soo horeysiyaana ku odhanayna. Qisooyin kale waa ka horeeya, laakiin qisooyin badanna ay inooga sheekeyn doonto biidn illahi alkariim. Suuratu Nuur. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratun tan waa suurad anzalnaaha aan soo dejinnay, wa faradnaaha aan farad yeelnay. Faradnaahaa bitashdiid iyo watakfiif labadaba laba maqiro ku soo arooray. Wa anzalnaa aan dejinay fiiha iyada dhexdeeda aayaatun aayaat bayinaatin oo cadcad, lacallakum tadakkaruun, waxaad mudantihiin inaad waansantaan aayaadka macnaheed kolkaad fahantaan, aad akhrisataan. Alla wuxuu leeyahay tan waa suurad. Kolka suuratunta lafteeda waxaynu ka dhigi karraa khabarul mubtaday maxduuf, aynu odhan karro haadihi tantadu suuratun waa suurad anzalnaaha aan soo dejinay. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wafaradnaaha aan farad yeelnay dhexdeeda faraa'id badan aan farad yeelnay dhexdeeda, farad badan oo la farad yeelay baa ka buuxa dhexdeedaan wax badan ku farad yeelnay maadaamay Madiine tahay. Waanzalnaa waan dejinay fiihaa iyada dhexdeeda aayaatin aayaad oo axkaamta la farad yeelay iyo wixii lamid ee dhexdeedaba bayinaatin oo cadcad oo macnahoodu waadaxaad iyo inuu bannaanka yaallaan. Lacallakum tadakkaruun, likay tadakkaruuna, isaad u waansantaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suuradda kumbuleedka ah ee gudaheeda wax badan oo la farad yeelay ku jiro, barnaamijka ay ka hadlaysaana barnaamij cad uu yahay, yaan soo dejinay si aad u waansantaan. Xukunkii koobaad ee lagu bilaabay ee faradka dhexdeeda lagu faradeeda waxaa ka mid a kow, azaaniyatu, qofkii dumarkayda zaaniyada ahayd iyo wazaaniinkii zaaniga ahaa, fajliduu garaaca oo jaldiya, kullu waaxidin midkii la arko minhu ayaa ka mid a mi'ata jaldatin, 100 jeedal ku dhufta. Walaa ta'khudkum idin qabanin bihimaa labadaa ruux ra'fatu naxariis fii diinillaahi, fii xuduudillaahi, ilaahay xadkiisa aad ka oogeysaan. In kuntum tu'minuuna, kuwa rumaynaya haddaatiin, billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri qiyaamo, xaddaa ka ooga. Walyashhadaa xaadiru cadaabahumaa, kolka ciqaabta la oogaya ee la garaacayo, daa'ifatun kooxo min almu'miniina, mu'miniintu meesha ha yimaadeen say ugu zajroomaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay xukunka koobaad, naagta zaaniyadii ninka zaaniga ah oo kuwa muxsin waa kuwa hayru muxsinka ah. Ilan zina zaaniyiintu laba ruux bay noqon karaan, mid inuu meher xalaala horey u soo ritay iyo mid dhalinyaro oo weli meher xalaal ridan. Labada ruux labada wuu ka dhici kartaa zinadu. Kii maaragtay laga riday muxuu ahaa muxsinkaa meesha kuma joogo. Kaas waxaa la yidhi aayadda weeyaan lafdigeedu uu mansuukha yahay, laakiin macnaheedu joogo, suuradda lafteeda ku jirta baa la yidhi. Saxaabadu waxay leeyihin waan aqriyi jiray, laakiin lafdigeeda waa maqan yahay, xukunkeedu wuu maqan yahay. Ashaykhatu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa nakaala min Allah, waa kii ahayd ayaddaasay ahayd baa la yidhi, laakiin lafdigeedii waa la nasakhay, xukunkeedii baa joogo. Ashaykhatu washaykhatu, dadka muxsinka ee ritay meherka ritay, idaa zanaya kolka zanaada farjumuuhumaa. Marka xugun ahaan way joogtaa, laakiin lafdigii baa la nasakhay. Xukunkii waxaa weeyaan labada ruux ee muxsinka ah ee horey meherka u riday hadday zinaystaan waa la rajmin, dhagax gacan buuxisaa lagu dilay oo kow laga siiyey, si ninkii Maacisaaba lagu sameeyey. Maacis nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi muxuu ah, Cabdullahi ibnu Cabaas Cumar miyuu ah, dadka eryanayaan ku jira intuu naga carro naga fakaday yaanu maaragtay ordaynay kola dhagaxa ku garaacayna kii saxaabigii lahaa radia allahu canhu. Marka waxaa weeyaan kaa isaga minka muxsin hadduu yahay dhagax baa lagu dili. Amaa aayaddu kay sheegayso waa kii dhallinyarada aan hore meher u ridanin. Qofkii dhallinyarada aan hore meher u rida ama rag iyo dumar midkoodu ha ahaadee rajmiyaa laleeyahay ee waxaa leeyahay jaldiya oo maaragtay waxaad yeeshaan ul ku garaaca, ushaa ku garaaca la yidhi, 100 jeedal ku dhufta.
100 jeedal ku dhufa. Waxaa sunnuhu ku daray oon aayadda ka muuqatin wataqriibu caam, sanadna in la masaafuriyo oo meeshu joog jira meel anayn oo kale oo dhul qariiba in la geeyo oo la masaafuriyo sunnaha ku daraya. 100 jeedal in lagu dhufto, meeshana in laga masaafuriyo, dhulku yaqaan in laga masaafuriyo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, marka waxa weeyaan kol iyo diinta Ilahay kolkaad xadda oodaysaan, alla waa nimanku waa maaragtay war aynu u yar naxariisanay iyo waxba toona odhan, xadda Ilahay sideeda u maraa laleeyahay. Walaa taakhudkum bihimaa raafatun. Marka qabla muraafacati dacwa, intaan maxkamadda la geynin ka hor, ergadu way u furan tahay, ruuxa waa loo ergoon karaa. Waxaa la odhan karaa maaragtay ha laga daayo waxan oo jaldiga ha laga daayo, wax kale loogu bedelo oo dacwo waa la samayn karaa, xataa luqungooye hadday tahay oo qisaas tahay. Waxa weeyaan intii aan maxkamadda la keenin ka hor waa loo maarata waa loo ergoon karaa. Laakiin bacda muraafacati dacwa, kolka lilmaxkama, kol haddii maxkamadda la keenay, walaa taakhudkum bimaa ra'fatun fi diin illaah, Ilaahay xaddiisa inaad oogtaan naxariis yaan idiin qabanin, xadda Ilahay sideedu u ooga. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, raafada yaan idiin qaban haddaad tihiin kuwa Ilaahay iyo rasuul Ilaahay qiyaama rumeeyey. Kolka meesha lagu xadayana dad ha yimaadeen si looga sajirooba, xukunka loo ogaado oo dadku u cabsoodaan. Meesha dadka lagu garaacayo xadka ah dadku ha yimaadeen, bannaanka ha la isugu soo baxo oo bannaanka bartankiisa aayadda qur-aankeeda xukunka inta lagu aqriyo saa lagu xado. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Azaaniyatu, naagtii zaaniyadeedii, iyo wazaaniyi, ninkii zaaniga ahaa, fajliduu, garaaca, kullu waaxidin, midii la arka oo minhum labadooda ka mid ah, mi'ata jaldatin, 100 baa lagu dhufan qofkii dumarka ahayd. Hadda kii addoonkaa isaga 50 baa lagu dhufan, waa nisfu dalik. Alla wuxuu leeyahay mi'ata jaldatin kur walaa ta'khudkum, idin qabanin, bihimaa, labadooda, ra'fatu, naxariis yaydan idin qabanin, fii diinillaahi, fii xuduudillaahi, xadda Ilaahay eed oogeysaan yayna rafa idin qabanin oo war nimankaan ka yardayni iyo islaantaan ka daynay waa ina hebel iyo sheekadaa ka baxaa laleeyahay. Diinta Ilahay maa sideeda xadda u fuliya. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, iimaanku hadduu idinka dhab yahay weeyaan, hadduu iimaanku idinka dhab yahay oo diinta Ilaahay sideeda ugu dhaqmaysaan, sida xadda u ogaale, qiyaamihii aad rumayseen, Ilahay aad rumayseen. Waliyashhad cadaabahumaa, meesha lagu xadaya ha yimaadeen, daa'ifatun, koox ha badato, dad ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, dadka magaaladu ha isu yimaadeen oo meel bannaanoo la isugu yimid ha lagu cadaabo. Min almu'miniina, dadka mu'miniinta, gaalamaa dadka mu'miniintu say uga zajaroomaan oo ayna zina u samaynin, cadaabkooda meesha xadda lagu ogaye dad badan dad ha yimaadeen. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa taala: azaani, zaanigii, laa yankix, ma guursado, ilaa zaaniyatan, qofta zaaniyada mooyeen, aw mushrikatan, tu gaala mooye, waa ahlu kitaabkii kuwii wathaniyiinta ma aha. Wazaaniyatu, naagtii zaaniyadiina, laa yankuxa, ma guursado, ilaa zaani, nin zaaniya mooyeen, oo mushrikan ku gaala. Waxurima dalika, nikaaxa waa laga xaaraam yeelay, cala almu'miniina, mu'miniintu inay zaaniyin guursadaan. Maxaa la yidhi? Ninkii zaaniga iyo zaaniyada iyagoo ma munaasib ah, iyagoo ma qurun isleeyahay, labadoodaba meherkiisu qabanaya, labadoodaba meherkiisu qabanaya. Oo ninkii dumarka ahaa, ninkii raggaana zaaniyada buu raadsan, taa unbu guursan oo nikaax u qaban. Naagtii zaaniyadda ahaydna nin zaaniya unbay raadsan, taasuu nikaax u qaban. Walidaa bacdulculamaa ay leeyihiin haddii maaragtay naagta zaaniyada nin mu xurima dalika cala almu'miniina, meeshan taal mu'miniinta inay zina waxaa zinadaa guursadaan Ilahi wuu ka xaaraam yeelay subxaanahu wa tacaala. Zaani iyo zaaniyada inay guursadaan, gabadhuna inay zaaniyad zaani guursato mu'minadda, ninka mu'minkuna gabadh zaaniyada guursada, Ilahi wuu ka xaaraam yeelay, xurima dalika cala almu'miniin. Laakiin bad fardanba kuba qadara, hadduu kuba khaldamo uu guursado, meherkuma u qabanaya? Bacd alculamaai, akthar alculamaai, sida Axmed ibn Xambal, alimaam alxaafid almuxadith saaxib almadhab Axmed ibn Xambal, wuxuu leeyahay waxba u qaban maayo kaas, meeshaa lagu kala eriyo, waxba nikaxba qaban maayo. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Kolka naagtii zaaniyada ahayd waxay kaloo guursan kartaa nin mushrik ah. Mushrikan waa inuu ehlu kitaab yahay, kuwii kale iyaga meel u qaban maayo. Mushrika wathaniga iyo majuusiga iyo mushacwadiinta iyo laadiidiinta iyo dahriyiinta iyo waxyaalahaas oo dhan meher u qaban maayo. Laakiin meherku wuxuu u qaban kolkuu ehlu kitaab yahay. Ehlu kitaabka ha guursadeen baa laleeyahay. Hadda kolkii hore caadiga la yidhaha naagta looma ogolin ehlu kitaab, ogow, zinadana loogu ogol yahay, zinadaa loogu ogol yahay naagta. Laakiin kolkii hore bannaanka la joogay ee sida saxdaa la ahaa, dadkan mu'miniinta ee jooga hadduu waayo gabadh axraar oo xor oo mu'minada u waayo, naagta ehlu kitaabka wuu guursan karaa, wuu guursan karaa, oo Ilahay baa inoo baneeyey subxaana wa tacaala. Laakiin gabadha mu'minaduhu nin ehlu kitaaba ma guursan karto. U fiirsaata, gabadhan mu'minadu kolkii hore banaanka la joogay maarata xalaashaba la ahaa, gabadhan mu'minadu nin ehlu kitaaba ma guursan karto hadday ragoo dhan weydo xataa. Maxaa yeelay way caqli yar tahay, diintu ka saarayaan.
Ninkana ka rujuulanimadkiisa ka xoog badan, marka inuu diinteeda ku jiida waxba kuma ah. Amaa ninka ragga ee rujuulanimadka raganimada lo naagtan mushrikada ee kitaabka u guursaday diinta soo geliya waxba kuma aha. Maarta waa rujuulanimadkii iyo quwada Alla u dhaliyey. Alrijaalu qawaamuuna calaa nisaa, rujuulnimadka Alla u dhaliyey baa ka xoog badan ka nisaa haweenka Alla u dhaliyey. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: azaani, ninka zaanigu, laa yankixu ilaa zaaniyatan mooye ma guursado, aw mushrikatan, tu gaala mooye wax kale ma guursado. Wazaani, zaanigii, laa yankixuhaa ma guursado ilaa zaanin, gabadh zaaniyada mooye, aw mushrikun, ku mushrika mooye. Waxurima daalika, arrinkaa waa la xarimay, cala almu'miniina, mu'miniintii baa laga xarimay. Waxbaa laga soo reebi doonaa de ilaa ninkii tooba keena mooye. Gabadha hadday tooba keento, xagga aayadda xagga dambe inoogu iman doonta, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, ay ku iman doontaa. Gabadha mu'min, gabadha zina hadday ka dhacdo oo khalad samayso, laakiin Ilaahay ay u tooba keento, mu'minkaa guursan. Ninkii hadduu zaani ahaa uu Ilaahay u tooba keeno, camal saalixana sameeyo, mu'min gabadhii mu'minaad ahayd uu guursan. Maxaa yeelay gaalnimadoo ka adag baaba la ogolyahay haddii ka tooba keeno uu tawxiidka qabsaday inuu maaragtay inuu alislaam yahduuma maa qablahu, inuu maaragtay mu'min noqdo, gabadha mu'minada guursado. Kol hadduu gaal ahaa oo Ilaahay tawxiidkiisa qabsado, mu'miniinta buu ka mid yahay, xukunkay leeyihin buu xagee. Laakiin ninka zaanigu isagoo islaam uba yuuba macsiyo sameeyey, macsiyadii sameeyey, hadduu ka tooba keeno isaguna waxa weeyaan Ilahay wuu ka tooba aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Toobada haddii la helo, toobada haddii la helo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa leeyahay aayaadkan Qur-aanka ah waxay kusoo degeen sabab nuzuuliha saxaabadii ridwaanullahi calayhim qayb ka mid ah yaa gabadh mahzuule la odhan jiray, tu canaaqa la odhan jiray. Naaga waxaa jiray iska afadhadheer oo maaragtay sharmuutanimadooda bannaan ka taalay. Saxaabaduna waa iska faqiir, fuqaray ahaayeen, aad bay faqri isaga ahaayeen, maarata iska faqri haysanaa. Kolkaas saxaabada qaarkood yidhahdeen naagaha dhaqaala haysta, Rasuulallahi, haddaan iska guursano nabiilaan ka warran, wax dhaqaalaba ma haysana, meelan wax ka cunno ma haysano, naagaha dhaqaale haystaan, haddaan intaan iska guursano balaayadoodii qashaqooda waxay doona ha wateen, anaa maarata biilka ka cunno ka warran meel. Ayadan Qur-aankaa soo delay wala zani iyo zani baa isguursan karaa la yidhi, ma adeer dad daahir atiin uma dhowaan kartaan. Saas aayaadku kusoo degeen. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: waladiina ku yarmuuna garayey almuxsanaati, gabdhaha cafiifaadka ee dhowrsan, xumaanta oo dhan ka dhowrsan, gabdhaha kuwii ku ganayey zinada ku ganayey, uma lam yaatuu aan la imanayn biarbac shuhadaa, afar shahiid aan markhaati aan la imanayn, fajliduuhum, iyaga laftooda jaldiya 80 jeldatan, toddoba toddoba maaratay 80 jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan, ha ka aqbalina wax markhaati abadan weligoodba. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Sida loo ilaaliye dhowr Allah subxaana wa tacala, iyagaa faasiqiina. Kuwa ba Allah subxaana wa tacaala gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsoonaa yaa yidhaah way zinaysatay, zinay ku sheegtay. Nin la yidhaah Hilaal ibnu Umaya wuxuu: yaa Rasuul Allah, Qur-aanku ma sidan unbuu kusoo degay? Maxaa ma sidan unbaa? Ma inaan afar markhaati keenno unbaa? Ila ninkanu naagta haddii nin naagtiisa korkiisa haddii ugu yimaado nin fuushan, muxuu samaynaya? Ma markhaatiyuu doonan? Inta markhaatiga ku maqan dantiisa inta gutuu iska tegiy suu sameeya? Ma kurku ka gooyaa ninka? Haddii kurka laga gooyana dad waa la dili ninkii, qisaas baa loo dili. Haddii kale oo ninkii maaragtay aan markhaati doonin ahaana, haddaba wuu iska tegayaa ninkii. Saan yeelaa buuri, waad keenaysaa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo adkaynayaa? Xataa waa kii Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam zinada kolkaad arkaysaad ku markhaati kacayso, Nabigu wuxuu ku tilmaamay bahalka la yidhaha indhakuusha. Indhakuusha waa bahalkii muxuu ahaa, waxay ku jirtaa qururad yar, qori yar oo manabu ku jirtaa, kuxuulka lagu soo qaado, indhahaasaa loogu marmarsado. Waa inuu arka afartuba, waa inay arkaan qorigaasi suu kuxuulka ugu dhex jiro oo dhan ugu oo kale labadii aale ee maaragtay xubnihii taranka oo saa isugu dhex jira, afartuba waa inay arkaan. Waa masale adag soo maaha? Aad bay u adag tahay. Maxaa loo adkeeyey? Haddii ay sugnaato naf idil baa la dilayaa, meesha xugun adag baa ku dhex jira. Haddii ay sugnaato naf idil baa meesha nafta laga qaadaya oo la dilayaa. Marka naftaa bilaash inaan lagu dilin, inaan maarata wax adag in lagu dila mooye inaan lagu dilin baa loo adkeynaya, taasaa loo adkeynaya. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kolkaasuu leeyahay: yaa Rasuul Allah, ma sidan bay aayadda kusoo degtay? Sidan bay kusoo degtay buui, sidan bay kusoo degtay. Ay marka waa meesha dambe odhan doona, ma licaankaa iman doona, xalkii meesha dambe u iman doona. Haddaan ninka u imaado naagtaydii korkeeda nin fuusha, maxaan samayn? Licaan xukunkeedii waa la soo dejiyey, waa xagga dambe inoo iman doona. Ninkii iyo naagtay maxkamadday tegayeen, afar jeer bay dhaaran. Marka shanaadna cadhada Ilaahay bay ku dhaareen, korkay ku dhacday, ninku waa beenaale. Kolkay mulaacin baa la yidhi, kolkay licaantamaan baa kolka la kala kaxayn, mulaacanaan baa la yidhi. Xukunkooda waa saas. Haddaad naagta ku aragto iska ag fadhiyi maysid uun. Xukun islaami oo loo soo dejiy baa jira, waa aayadda dambe inoogu iman doontaa. Laakiin gabdhihii mu'minaadka cafiifaadka ahaa Kuwa maaragtay xumaanta ku gana ee gabdhihii wanaagsanaa muxsanaad baa la yidhi, cafiifaadkiibu wuxuu yidhi naagtan waxaasay samaysaa, markhaatina maayo, isaga laftiisibaa 80 jeeda lagu dhufanaya, laftiisibaa 80 jeeda lagu dhufanaya, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Hilaal ibnu Umaya kolkuu warkaa keenay, nin la yidhaha Cumayr binu Cajlaan yaa lagu tuhunsanaa. Waagii dambe kolkuu licaan ku dhacay, licaan baa dhacay oo licaan ka dhacay buu nabigu wuxuu yidhi hadduu ninkaasi run sheegayana ilmo waxay dhali tarta gaaban oo wegda leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilma ninkana nin yar laga bidhan quruxsay ahaa, ilmo gaaban oo wegda leh oo waxay dhali doontaa maaragtay tin adag oo saa iyo saa. Nabigu tilmaam ka bixiyey. Haddii ay dhashay wiil yaroo saa u casoo saa u quruxsan bastaana lihilaal, haddii wiilkaa yare maxaa lugaha godgodan ay dhashana Suwayd bin kale bin Cajlaan weeyaan buu Cuwaymir ibn Cajlaan. Nabigu wiilkii yaraa madoobaa bay dhashay, laakiin wiilkii yaraa madoobaa ha dhashay, ninkii Hilaal baa loo xukumay. Xaggan u maray xukunkii licaan baa dhacay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa loo xukumay gabadhii ka soco. Kolka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa yarmuuna garanaya almuxsanaati kuwa muxsanaadka ah, uma lam yartuu biarbac shuhadaa afara markhaati aan la imanin, fajliduuhum garaaca 80 jaldan 80 jeedal ku dhufta, walaa taqbaluu lahum shahaadatan shahaadaha ka aqbalna abadan. Hilaal ibnu Umaya wuxuu yidhi kolka aayaddaa soo degtay, yaa Sacd ibnu Cubaad baa doogay oo ma Hilaal ibnu Umaya hadda sigii lagu dhufan buu yidhi 80 jeedal oo naqaano. Hilaal ibnu Umayana wuxuu ka mid ahaa wacalaa halaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat ghaswatu Tabuuk ka hadhay, ninkii la odhan jiray Kacab bni Maalik iyo Rabiic ibnu ninkii muxuu ahaa, saddexdii nin ee qiimiga badnaa ee Ilaahay toobadooda aqbalay uu ka mid ahaa. Mase ma Hilaal ibnu Umaya hadda jeedal lala dhico saa loo geli buu yidhi. Kolkaasuu yidhi Ilaahay baa makhraj ii furiya, iska daa markhaatigiisana aan la aqbalayn, Ilaahay baa makhraj ii furiy yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa makhraj furay aayadda soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waladi waa aayadda licaanka ee dambe la soo dejinayo. Waladiina kuwa yarmuuna gadanaya almuxsanaati gabdhaha dhowrsoon, uma lam yatuu biarbaca shuhadaa fajliduuhum garaaca 80 jaldatan. Waa markhaati beenaale, waa kuwa waxaa la yidhaha xaddulqadaf baa la yidhaha. Sideedaba xaddulqadaf waa 80 jalda, waa qadaf, waa 80 jeedal. Walaa taqbaluu ha ka aqbalin lahum shahaadatan abadan weligood, wa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Ila aladiina kuwii mooye, kuwa zinaystay iyo kuwa gabdhaha xumaanta ku ganay dhammaantood, ila aladiina kuwii mooyeen taabuu tooba keenay min bacdi dalika waaslaxuu hagaajiyey camalkoodii, islaax ku sameeyo oo daacadii cibaadadii laga rabay la yimid, fa ina Allaha ilaahi kafuurun kii u dhaafay raxiim kii naxariista weeye. Waxaana dembigan dadkan dembiga galay hadday Ilaahay u tooba keenaan, Ilaahay subxaana wa tacala toobada wuu ka aqbalaya. Ila aladiina taabuu baa layidhi, ila aladiina kuwii taabuu tooba keenay min bacdi dalika, inta ay maarata waxaas ka dhacay bacdiga tooba keenay, waaslaxuu camalkooda suubiyey, fa ina Allaha ilaahay kafuurun kii u dhaafa weeya dembigooda, raxiimun u naxariisanaya. Waladiina yarmuuna, waladiina kuwa yarmuuna ku gaday aswaajahum haweenkooda, walam yakun lahum shuhadaau markhaati ayn u ahan ilaa anfusahum naftooda mooyeen, fashahaadatu axadi midkood markhaatigiisu arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeye billahi ilahay uu ku dhaarto, inahu ninkaasoo la min asaadiqiina inuu ka mid yahay run sheegayo, isaganu inuu run sheegayo. Waalkhaamisatu marka shanaad u dhaaranayana wuxuu ku dhaaranayana lacnatullahi ilahi lacnadiisu caleyhi oo isaga korkiisa inay ahaato, in kaana hadduu ninkaasu yahay min alkaadibiina beenaadayaasha inuu ka mid yahay. Xukunkanaa la keenay. Allah islaamku fiicana. Hilaal ibnu Umayata kolkuu yidhi haweenayda haddaan nin ugu kor imaado maxaan sameeyaa? Sidanaad samayn baa layidhi. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi kuwan haweenkooda xumaanta ku sheegaya ee way zinaysatay een markhaati kala hayni ilaa isaga keligii mooyeene, xukunkiisu waa kan. Oo waa maxay? Maxkamadduu imanayaa ninkii iyo naagtii waa lasoo kaxayna, marxamaddaa la keeni. Afar jeer buu wuxuu ku dhaaranayaa inaan run sheegayo. Afar jeer buu wuxuu ku dhaaranayaa inaan anigu run sheegayo ku dhaaran. Afartii jeer ma dhaartay. Mar shanaadku wuxuu dhan lacnada Ilaahay korkayga waatay ahaato inaanan in maarata inaana been sheegaynin yuu ku dhaaranaya. Shanta kolkuu dhaarto iyadiina waa la dhaaray, intii ileeg baa la dhaaray, waa la kala kaxayn. Kolka uma baahna hala kala furo iyo hala dalaaqi iyo waxba toon baxay, waa la kala eriyin labadood, waa licaan baa la yidhi. Xataa rajciye ma laha, dib isugu soo noqon maayo abadan weligood inta adduunka ku nool yihiin dib isugu soo noqon maayaan, waa licaan. Ya ma diidi karto, yaa diidi? Waa xukun islaam, waa muraafacatu dacwa, dacwaa loo taagan yahay. Dacwada waa inay ijraa'aadkeedi marto. Wayadra'u waa inoo soo socota, iyada lafteeda difaac bay samaynaysaa. Hadday shib tidhaa waaba xukunkii ku dhacay. Ya wayadra'u baa inoo soo socota, iyada lafteeda waxay ku difaacaysaa inta in leeg bay dhaaran, inta in leeg bay dhaaran. Hadday dhaaran weydahay qirta, iyada waaba qiraalba, waaba la gartay. Laakiin haddii la is inkira weeyaan, meesha waa la is inkiray.
Gabadhi ninkan wuxuu yidhi nin baan gabadha u kortegey, gabadhina waxay tihi ninku been buu sheegay, wuu qadfayaay, waxba iguma kortegey. Labadanaa meesha taagan in xugun loo helaa la rabaa. Ninkan waa naagtaadi, waana xaaskaagii, nin baan ugu kortegey gabadha nin haysta haye. Iyadana waxay tihi waa beenaala, iguma kortegine, wuu qadfayaa. Xugun islaamiya soo lama rabo. Afar jeer baa isaga la dhaarin inuu runlo yahay ee maxkamadda horteeda lagu dhaarin. Marka shanaadna maxaa lagu dhaarin? Lacnada Ilaahay korkeeda ha ahaato. Kan waa isagaa is sheegaya, korkiisa ha ahaato hadduu beenaala yahay. Bas waa licaan halkaas u baxay. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay: waladiina kuwii yarmuuna ku tuuraya aswaaja haweenkooda, walam yakun lahum shahadaau ilaa anfusihim, naftooda mooye wax markhaatiya kale. Markhaati afartii haddii la hayo, iyada xukunkeeda waa sax, wuu cad yahay oo naagta xaddii baa laga oogi. Hadday muxsano tahayna waa la rajmin, haddayna muxsano khayr muxsano tahayna waa la jeldin, waataan soo marray. Amaa haddii ay tahay maaragtay ay uuna iyada mooye isaga mooye wax kale una arag, sidanaa la maray, afar jeer buu dhaaranayaa. Fa shahaadatu axadi, midkood markhaatigiisu waxaa weeye arbacu shahaadaati, afar dhaarood, billaahi Ilaahay buu ku dhaaran, ina Ilaahay buu ku dhaaranayaa inuu he muxuu ku dhaaran kolka? Inahu la min asaadiqiin, run inuu sheegayo warkan, inuuna gabadha ku qadfaynin uu runtii tahay buu ku dhaaranayaa. Waalkhaamisatu, marshanaadka muxuu ku dhaaran? Ana lacnatallahi, ilahi lacnadiisu caleyhi korkiisa inay tahay, in kaana min alkaadibiina, hadduu been sheegayo. Licaanka isaga shantiisii waqti bay ka dhammaatay. Wayadra'u, waxay ku reebi gabadhii, canhaa xaggeeda, alcadaab, cadaabka waxaa ka reebi oo ka difaaci, an tashhada, iyaduna inay dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar markhaati, billaahi Ilaahay inay ku dhaarato, inahu ninku la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ku jiro. Waalkhaamisatu, marshanaadkana waxay ku dhaaran, ana qadaballaahi, Ilaahay cadhadiisu caleyha korkeeda inay tahay, in kaana ninkaasu min asaadiqiin, runta hadduu sheegayo. Wayadra'u canhu alcadaab, maxaa la leeyahay? Yadra'u canhu alcadaab, gabadha in la xado ama la rajmiyo ama u lagu dhufto waxaa ka difaaci inay ijraa'aadkan marto. Ijraa'aadkan afar jeer bay ku dhaaranaysaa maxkamadda horteeda ninkanu inuu beenaala yahay. Marka shanaadna maxay ku dhaaran? Ilaahay cadhadiisu korkeeda gabadhan ha ahaato, waa iyadaa sheegi, ninkaas hadduu run sheegayo. Labadiiba ma dhaarteen, maxaa xukunkood yahay? Waa la kala kaxaynu kolka. Waxaa weeyaan xataa nika uma baahna waa ku furay iyo ifur iyo uma baahna. Waxaa weeyaan waa dalaaqul abadiya, waxa weeyaan tafaruq abadiya, la kala kaxayn. Xataa dib isuguma soo noqon, rajciye ma laho, isku soo noqon maayo, waa licaan, waa lagu kala tegey, meel adag baa la gaaray. Xukunka islaamigu waa saas kolka, xukunka islaamigu waa saas. Wayadra waxaa ka reebaya canaa ayada alcadaab, in xad la mariyo oo la xad. Cadaabka la sheegaya waa maxay? Ama jeedalka in lala dhaco ama rajmi lagu sameeyo waxaa ka reebaya, iyo rajmi mooyaane la meher bay ridatay, an tashhada, inay ku dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, billahi Ilahay ku dhaarato. Maxay ku dhaaranaysaa? Innahu la min alkaadibiin, ninkaas wuxuu igu sheegay inay beenti tahay oo beenaalayaasha ka mid yahay. Walkhaamisa, marka shanaadkana maxay odhan? Ana lacnatallahi, ilahay lacnadiisu calayhaa, tantada korkeeda haata, iyada is sheegaysaa tahay, in kaana min asaadiqiin, ninkaas hadduu hadalku sheegayo run ku sheegayo. Kaas tafaruq abadiya, halkaa ka bax, adna halkaa ka bax. Maxkamaddu marafactu dacwa, waa lagu kala tegey kolka. Walowlaa fadlullah, Alla fadligiisa haddii lalaaya, calaykum waraxmatu, naxariistiisa, wa ana Allaha Ilaahay tawaabun, kii tow aqbalabadaya, xakiimun, lacajala minkum alcuquuba, cuqubada widiisa dejejin lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay oo wuxuu yidhi, labadoodii buu u yeedhay, Ilaahay midkiin inuu beenaalo yahay Ilaahay wuu og yahay, ilaa labada run ma wada sheegayaan. Labadiinu midkiin inuu beenaalo yahay Ilaahay wuu og yahay, ee wax tooba keeni ba idinku jiraa buu yidhi, oo hadalkii qiranaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa labada ruux run ma wada sheegayaan. War labadiina midkiin inuu been sheegayo Ilaahay wuu og yahay, hal minkuba wax midkii idinka mid a tooba Ilaahay tooba keeni ma idinku jira? Marka Ilaahay aayaddan muxuu daba dhigay? Walowlaa fadlullaahi waraxmatu. Ilaahay wuu kala og yahay. Hadduuna Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo asturkiisa iyo ra'fagiisa uuna jirin, haddee labadoodu beenaalayaal, mid baa beenaala, cuqubadu hadda ku ridi lahaa. Laakiin Ilaahay asturkiisa jira subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa asturaya. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa iyo asturkiisa iyo cafigiisa iyo xilmigiisa haddii lala yahay, cuquuba hadda idinku dhici lahay. Labadood mid baa ila beenaya, waxaa lagu dhaaranaya qaar baa beenaya, cuquubadaa laydin soo dedejin lahaa. Laakiin Ilahay fadligiisa Ilahay wax ku asturan yahay. Walowlaa fadlullahi, ilahay fadligiisa haddii la leeyahay, caleykum korkiina idinku tafadulayo, raxmatu hee, waan Allah Ilaahay tawaabun xakiim uu yahay haddii la leeyahay laba le ee lacajala minkum alcuquub, cuquubada idiin soo dedejin lahaa. Ina aladiina jaauu bilifk, hawl adag baynu gallay. Ina aladiina qolaha xukunkaa zinadii iyo jaldigii iyo licaankii, saddex xukun baynu soo marray. Zaaniyada xukunkeeda baynu soo marray, iyo zaanigii, muxsanaadkii xadulqadafna waynu soo marray. Maxaa kaleynu soo marray? Tii u dambeysay allicaanna waynu soo marray.
Xukunka afraad wafaradna ahaa Ilahay soo aayadda kuma odhan Qur-aanka suuradda dhexdeeda farad baa badanka ka buuxa. Kii kale waxa weye in aladiina kuwii jaa-uu la yimi bilifki been abuurka la yimi cusbatun waa jameecadoo minkum idinka mid ah. Laa taxsibuuhu ree Abubakar oo ha u malaynina iyo jameecaadkii ninkii la yidhaaho Safwata min Mucatal dhammaantiin sharan lakum, arrinkan inuu shar idin yahay, bal huwa khayru lakum, khayr buu idin yahay. Likulli imri'in ruux la arko minhum waxaa u sugnaaday maktasaba wuxuu kasbaday oo min alithmi dembi ah. Waladii kii tawallaa tawaliyey arrinkan faafiyey ee shaaciyey kibruhu weynankiisana minhum waxaa u sugnaaday. Waladii tawallaa kii tawaliyey kibruhu tawallaa kibra weyneeyey hee minhum idinkeeda kamida lowkaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Ayaddan waynu iska wada garanayna, waa Caaisha been abuurkii lagu been abuurtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fi xadiidi saxiixayn uu dheer yahay, laakiin wax yar baan ka soo qabsanaynaa insha Allah si aayadda loo fahmo. Nabigu calayhi salaatu wa ghazawaadkiisa ghazawo ka mida isagoo ka soo noqday oo magaalada Madiina oo kolka aan ka fogeyn yuu nabigu yidhi hala guuro. Waqti habeena la guuray. Caaisha waxay leedahay intaan maaragtay bannaanka u baxay yaa kuul iga luntay, kuushii baan daydageeda intaan ku maqnaaba reerkiiba iga guurayba, dadkiiba saxaabadii ridwaanu caleyh waa la guuray. Aniga hawdajkeed baal hawda la jiraa haweenku ay fuuli jiro lagu maaratay lagu qaadi jiray oo awrka saar hawdajkaygii iyo awrkaygii labadiiba intay saxaabada isku rareen bay kaxeeyeen. Maxaa yeele bay tidhi ma ayna dareeminoo waktiga haweenku aad bay cuntadooda u yarayd oo cuntadaan ugu yaraa bay tahay. Haweenku waxay ahayd haween aad u dhuudhuuban oo khifaaf oo fudfudud oon la dareemaynin bahalkanay ku jireen kolka la qaaday iyo in kale inay ka maqan yihiin kale aan la dareemaynin bay ahaayeen. Alaabtayda waa la qaaday, waa lagu kala tegay meeshii. Nin la yidhaha Safwaan ibn Mucatil radia allahu canhu, saxaabiga jaliila, yaa min dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd saxaabada kolkay meel ka guuraan yuu ka soo hadhi jiray si waxyaalaha hadday u iloobaan oo bayraha meesha uga dhacdo uu u soo uruuriyo, ritigiisana wuu la soo hadhi jiray. Waxay tihi anigu waxaan kolka fikiray kolkaan meeshii imid een arko waddankii laga guuray yaa meeshii la igu ogaa bartay baan iska fadhiista bay tidhi. Durba intii laigu soo noqon waaye faqaladat caynaaya iyo indhihii hurdadii baa iga qaalib noqotay oo lulma adag baa ay qabatay oo waan iska seexday bay tihi. Wa bacdamaa waqa bacdamaa hee intii wajaba alxijaab, xijaabka la waajibiyey bacdigeed, xijaabkeeda iyadoo qabtay halka isku duuduubtay seexatay. Halkii iyadoo jiifta iyo Safwaan ibn Mucadil kolka aynu nidhaahna ninkii iyo geedka lama kala garto ee bacda salaati subax yuu arkay oo dhulkii marmaray. Wuxuu arkay gabadhi Caaisha ahayd oo meel jiifta. Wa inaa liraajasa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Waxay tidhi waxaan ku toosay tarjiiciisii, inaa lilaahi wa inaa raajicuun yidhi baan ku toosay bay tihi. Kolkaasaan xijaabkii isku soo rogay. Xijaabkaan isku soo rogay waxay muujinaysaa inay niqaab qabtay. Isku soo rogay bay tihi wejigaygii isaguna u arag. Wa kaana yacrifu qabla alxijaab, laakiin wuxuu i yaqaanay intaan xijaab kuba dhicin ka hor buu i yaqaanay bay tihi, intaan xijaabka lasoo dejinin ka hor yuuba i yaqaanay bay tihi. Safwaan ibn Mucadil ritigii buu fadhiisiiyeyoo isaguna lugtuu iskaga taagay. Awrta kolkaan rarayso lugta iskagama taagin, lugtuu iskaga taagay, anigana fuul buu yidhi isagaa isaaray bay tihi awrka. Kolkuu awrkii isaaray wuu isoo qaaday. Kolkuu isoo qaaday waan waqti mucaras ah oo qiyaaskii 6da saac oo aad qoraxda u kulushahay, kuwii oo meel qorax degay oo mucaras degay, saxaabadii iyo nabiga calayhi salatu wasalaam halkaa kusoo gaadhnay bay tihi. Halkii buu ii keenay bay tihi. Kolkuu halkii ii keenay yaa waxaa dhacday bay tihi, kolka halkaas hawsha halkaasay ahayd. Isla waqtigaasba waxaa ka hoos qaatay nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo munaafiqa oo saxaabada kolkaa la socday yaa ka hoos qaatay. Wuxuu yidhi ninkii Caaisha xaaska ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maxamed ahaa islaantii uu qabay waxaa la hadhay oo maanta oo dhan kasoo zinaysanayey nin la yidhaha Safwaan ibn Mucatil. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum. Aflagaadada xun buu la yimi, arrinkii wuu shaaciyey. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, aayadda dambe inoo iman doonta. Wuu faafiyey xumaantii yuu ku faafiyey. Waxaa la qaatay oo arrinkii la yar wadwaday nin aad u qiimi badnaa oo waagiga oo ninka oo kamid ahaa ragga maaragtay shucarada nabiga calayhi salaatu ee gaalada aad u caaya, Xasaan ibnu Thaabit, iyo nin la odhan jiray Mistax ibnu Athaar la odhan jiray oo Ibnu Dirham ibnu Hebel oo ree weliba laftiisu ree Qurayshada Abubakar isu dhow, Abubakar qaraabo dhow, guriga Abubakar weliba ku jilaa oo wax ka cuni jiray oo joogay oo saxaabi ah. Gabadh la yidhaha Mixnata ibnu Jaxshi yaa ka mid ahayd oo xaaskii nabigaba ay walaala yihiin, Zaynab bintu Jaxsh ay walaaliyihiin. Waxaa ka mid ah ninka Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Salool oo waladii tawallaa kibrahu minhu lahu cadaabun cadiim, ninka aayaddu sheegaysa ah. Dadkaasaa arrinkii qaaday oo suuqa la galay. Waxaa leeyahay Xasaan ibnu Thaabit isagu waxa weeye fikirka waa uu la yar qumanaato, tolo arrinku ma jiraan buu yidhi mooyeene, dadka tashjiica sameeyey wadwaday kuma uuna jirin baa layidhi, kuma uuna jirin. Qoladaasaa la kala tagtay oo fikirkana waxaa keenay ninkan munaafaqa ah, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ah. Gabadhaa iyo raggaasuna waxoogaa fikirkii way la yar qaateen. Kolkaasi Alla waxay ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum. Nabiga warkii waa soo gaadhay, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Warkii nabiga waa soo gaadhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii Caaisha ahayd dar alle bay kolkay magaalada u timid isaga xanuunsatay oo guriga aabbaheed bay tagtay. Kol haddaan xanuunsanay guriga aabbahay ii idan, wuu idnay. Nabigu waxba uma sheegin, laakiin fikirkuu soo gaadhay. Nabigu fikirkii wuxuu kala tashaday ninkuu aad u jeclaa, xibi rasuulillaahi la odhanay Usaamata bnu Zayd, iyo ragay ku jiraan bulasha. Wallahi rasuulka ilaahi, aanu Caaisha waxaan khayr ahayn kuma garanaya, bal ka warrama buhi Caaisha, halkaasaa la sheegayaa. Wallahi Caaisha aan wax khayra kuma garanaya buhi, laakiin warkan bal hoos u galo, wixii dadeed warsan karta gabadha la yidhaha Bareere ee gurigeeda joogtay iyo dadkaa warsan buu nabigu, warka aan la sii badino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadku la tashaday waxaa ka mid ah Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. War Cali oo bal adna tala keen buu yidhi. Cali wuxuu yidhi, horta gabadha aanu khayr maayo, wax kale ku garan maayo, laakiin maxaaba ku dhibay buu yidhi. Haween aad bay u badan, wannisaa siwaa kathiir, haween badan way badan, gabadha maxaa intaas ka erido ay kuwa kale iska guursad, maxaa dhibkeeda kugu watay buu. Laakiin gabadhanu gari gurba waxaynu warsanaynaa buu yidhi, warka badi buu yidhi. Nabi Maxamed sidii Usaame oo kale ayuu yidhi. Gabadhii Bariira loo yeedho, la yidhaha bal waad bari. Kolkaas waxay tihi gurigay joogtaa waa shaqaale Bariira. Waxay tihi wallahi gabadhan da'yari unba haysa, cajiinkeeday bannaanka kaga seexataa bay tihi, oo xaraha ee dawaajinada iyaa ka cabta, waa gabadh carruura bay tihi, oo fiidkii bay iska seexan oo cajiinkii iyo reerka hagaajisan kari. Anu ceeb intaasaan ku ogaay buu yidhi, wallahi intii kale khayr ma wax kale kuma ogay. Intaas waa ceeba ku sheegtay saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Xataa maalinkii dambe nabigu halkaa intuu fuulay yuu yidhi, ehelkayga yaan uga ergooda oo nimankan idhibaya iga qabta. Sacad ibnu Cubaad baa istaagay, wuxuu yihi, wallaahi hadday qoladanada ree Awsa tahayna rasuulka Ilaahay annagaa kaa qaba, qolada walaalaha annaga ree Khasri hadday tahayna waxaadna amartaan yeelaynaa. Nin kale la odhan jiray muxuu ahaa kii Usayd ibnu Khudayr iyo Sacd ibnu Cubaadi iyo rag baa istaagay qoladii kale oo waxay yidhaaheen, war been baad sheegaysaa, reer annaga wax kama qaban karta. Waa hadal baaba dhacay, buuq baa meesha ka dhacay. Nabigu wuu kala celiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Meesha hawl badag baa ka dhacay. Xadiidka aad baynu ikhtisaareen, xadiidku inta wuu ka dheeryahay. Waxay tidhi Caaisha, waan bukaa, guriga aabahayna waan joogaa. Nabigu subax oo subaxaa uuna soo booqano wuxuu odhan, kayfa tiikum? Nabigii jeclaan jiray unbaa odhan buu gabadhiinisay tahay, gabadhiinisay tahay. Masaladan masalada adag igu adag bay igu noqotay bay tihi. Wax alla waxaan ogahayna ma jira, aan xanuun caadi ay haya bay tihi. Kayfa tiikum buu odhan buu way roon tahay oo iska sii socon isagu. Aabba iyo hooyadayna wax iima sheegayaan, isagiina wax iima sheegaya, suuqana warkii waa ku jira. Galabtii dambe yaan Mistax hooyadii iyo dhowr annagoo ah yaan dibadda u kaadi tagnay bay tiri. Haweenku casarkiiba bixi jireen, ma jiran suuliyadan iyo waxaan. Annagoo dhexda sii soconnaa yaa waxaa turunturootay gabadhii Mistax dhashay hooyadii ah, yaan bahalkii mirfiqi, bahalkii muxuu ahaa dhexidhkeedii intay ku turunturootay yaa gabadh waxay tidhi, tacisa Ummu Mistaxba allaala, Ummu Mistax hooyadii baa hoogtay bay ka tiri. Kolkaasaan intaan soo booda ku yidhi bay tidhi, Mistax oo ree Beder ah oo Beder dagaalkeedii galay oo ninka weyne qiimiga badan ee saxaabiga ah, seed wax ugu dhimaysaan, seed wax ugu dhimaysaan? Kolkaasaa yaahantaah baa la yidhi, yaahan tii doqonta ahayday na wix ninku kugu sheegay miyaadan ogeyn? Haweenkaasaa wixii fashilay oo gabadha u sheegay. Yaahantaah baa la yidhi, doqontiyay intaad isaga u doodaysa, isaga wuxuu kugu sameeyey miyaad ogtahay? Maya bay tidhi. Sheekadii baa looga dabagalay. Wallahi waxay tidhi xataa kaadidii aan qabay way igu noqotay meel ay baxay, fasdaada maradii maradan, cudurkii hayaba cudur dheeraada igu darmaday. Dib bay usoo noqotay oo way maarata way isduduubtay. Kolkaas halkii bay isduduubtay. Nabigu laba jeer dhowr jeer iyuu soo booqdayoo wuxuu yidhi habeenka maalinkii dambe intuu yidhi, ya Caaishaay, intuu guriga Abubakar ugu yimid, Caaishaay bal fadhiiso, haye haddaad waxaan samaysana tuubu ila Allah, Ilaahay u tooba keen buu. Haddaad waxaan samaysa uu kaa dhab oo dhab yahayna Ilaahay u tooba keen, Ilahay toobada uu kaa aqbalaya. Haddaadan samaynayna fasayubriuka Allah, Ilahay baa beri ku beri yeeli doona buu. Habeenkaasaa xanuunkii faraha badnaa iyo hurdala-aantii iyo iga roonaatay buu. Kolkaasaan maxaan idhi buu yidhi, waxay ku jawaabtay gabadh caadiya maayna ahayn, haddaan run idiin sheegana falaa tusadiqnii, run igama sheekaysanaya, suuqii baa iga awood batay.
Haddaan been idiin sheegana Ilaahay baa i og bay tidhi, laakiin xaalkayga wax kale maaha buu yidhi, ilaa Abaa Yuusuf mathalkiisii mooyeen. Fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam kolkuu waayey Yuusuf, uu Binyaamiin waayey, wabyadat caynaahu, labadiisa indhood ay caddaan oo indhabale walbahaar, muxuu yidhi? Fasabrun jamiil, sabir wanaagsan unbaa ila gudboon, allahu lmustacaan, kaan kaalmo weydiisano Ilahay sooma odhan, ilaa mathalu Abaa Yuusuf bay tidhi. Nabi Yacquub ereyguu yidhi mooyaane erey kaloo maanta ila gudboon ma haya bay tidhi, oo ah fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Ereygaan baan idin leeyahay bay tidhi. Way xidhay sheekadii, alagu kala kacay. Maxaa yimid kolka? Isla waqtigii aayaddana soo degtay: ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsibuuhu sharan lakum. Kolkaasa waxaa laleeyahay, weliba loo bishaareyn, waxaa laleeyahay waxaan fikiray ee waxaan qashinka aa sameeyey waa qolo koox ah, koox dad kooxa weeyaan, dadkaa kooxda oo ka weynu ehlu naar yahay, ka weynu ehlu naar yahay. Hataa saddexdii kale waa la xaday baa layidhi, Mistax iyo ninka la yidhaaho ninka gabadha Xamna bin Jaxjaxshi ahayd iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Xasaan bin Thaabit iyo saddexdoodii baa la xaday, laakiin munaafiqa nina ma xadin, inuu munaafiq yahay baa la arkay, nina ma xadin, saddexdood kale waa la xaday waagii dambe la. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay arrinkan dhacay ree Aalubakaro waa kii lahaa, wallaahi muxuu ahaa, wallahi ree Aalubakaro barakadiina tii horreysay uma arka buu yidhahda. Qoys waa qoys barakaysan baa, mutayamumku iyagu ku yimid tanu iyaga ku timidoo qoys sidiisa u barakaysan baa, war barakadiina tii horreysay uma arka buu yidhi. Qur-aankan Ilaahay fowqa sabca sama qoladan ay shar ha u qaadanina, khayr buu idin yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baaba fowqa sabca samaawaat idinka soo beri yeelay. Qiimiga inta Alla agfayri, Ilaahay baa qiimiga aad leedihiin eed Alla agtiisa ku leedihiin yuuba fowqa sabca samaawaat idinka soo beri yeelay. Kolkaasaa la laa taxsibuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Ma shar buu u noqday mise khayr buu u noqday? Iftirihii lagu sameeyey khayr buu idin yahay, Ilaahay baaba idin soo beri yeelay oo aayado Qur'aan idinku soo dejiyey. Caaisha waa tii lahayd, wallaahi uma fikiraynin inay aayado Qur'aan igu soo degayaan, laakiin nabiga waxyi maaratay riyi iyo wax arki doono umaan islaamay, laakiin waan iskala yaraa anugu aayado Qur'aan sha'nigayga inay kusoo degaan. Xadiidka wuu aad buu u dheeriyaa, Bukhaari Muslim baa soo wariya, intaan kusoo ururino. Kolka goortan waxaa dhacday aayadda kolkay soo degtay iyo nabigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam gurigii Caaisha oo fadhida iyo Abubakar iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo iyadu gurigu ugu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkii ku kor aqriyey, Ilaahay buu ku beryeelay, bishaaraysa buu yidhi. Kolkaas aabbiyo hooya yidhahan kaco uu nabiga u mahad celi. Wallahi baana u mahad celihayni bay tiri, wallahi ilaa rabbulcaalamiin mooye, hadduu isagaan u mahad celi waagii hore muy beri yeela bay tiri. Gabadh caadiya ma ahayn, wallah warabbulkacba ila inta dhaaratay bay tiri inaanay u mahad celinayna Ilaah Allaha khaaliqa i beri yeela mooyeene, hadduu isagu i beri yeelayo ayaamihii hore maxaan rafaadsanay muu i beri yeela. Waa runteede, bal iimaankeeda halku joogo dhow oo jixin jixin mayso. Gabadhan gabadh fatinada bay ahayd, Ilaahay caqli iyo cilmi iyo maarata garasho dheeraada siiyey subxaanahu wa tacaala. Xikmadda Nebi Maxamed loo hoos dhigay baa meesha ku jirta, diinta in la weeleeyo la ilaaliyo daraaddeed yaa dadka noocaas oo kalea meesha loo dhigay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay in aladiina kuwii jaa la yimid bilifki been abuurka la yimid cusbatun waa jameecaad oo minkum idinkeeda kamid ah saxaabada, dad meel fog ka yimid ma aha. Laa taxsibuu ha u malaynaa Abubakar iyo nin kale Safwaan ibnu Mucadal iyo dadkanow ha u malaynina Qur-aanka kusoo degayow shara lakum inuu arrinkanu shar idin yahay, bal huwa khayru lakum. Fowqa sabca samaawaat baaba Qur'aan idinka soo degay, khayr buu idin yahay. Likulli imri'in ruuxii la arkaba laakiin oo minhum kuwan kamida maktasaba wuxuu kasbaday buu leeyahay min alithmi. Oo ujeeddada lah waa maxay? Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool wuu ka daran yahay, wax gaar uu leeyahay baa laleeyahay. Maxaa leeyahay? Waladii tawallaa, isaga gaar baa farta loogu fiqaya kii arrinkan maamulay, kibrahu arrinka weynankiisa oo minhum kuwa kooxdan ka mid ah lahu cadaabun cadiim baa u sugnaaday, isaga waa ehlu naar. Marka isaga waxba xad laguma samayn, faraha laga qaado. Lowlaa id samictumuuhu, haddaad kolkii aad maqasheen, id waqti samictumuuhu aad maqasheen, hallaa id samictumuuhu aad maqasheen, danna almu'minuun mu'miniintu ay u malayn lahayeen walmu'minaatu bianfusihim khayran ay u malayn lahayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u fiicnaan lahayd. Kolkaad arrinka malayseen inaad tidhahaan war waxaas mu'miniinta kama dhici karo, oo mu'min oo mu'minka kale aad khayr u malayn lahaydeen, saas idin fiicnaan lahayd. Idinku mu'miniina kii kalena shar u malaysaan, xumaba idinku ahay, saasaa laleeyahay. Waqaaluu waxay yidhaheen haadaa kanu, waqaaluu waxay yidhaheen oo waqaaluu aad odhan lahaydeen haadaa kanu ifkun waa been abuur mubiinun oo cad odhan lahaydeen, lakaana axsan, saasa wanaagsanaan lahayd baa Allahi subxaanahu wa tacaala.
Kolkii aad arrinkan maqasheenba mu'miniintiyey, haddaad mu'miniin mu'miniinta kale khayr u malayn lahaydeen ood odhan lahaydeen warwarkeedaad la wareegaysan waa been abuur joojiya, aad odhan lahaydeen waa been abuur indhihiisii watee joojiya, saasaa idiin fiicnaan lahayd baa inaad la orodaan ma ayna ahayn. Lowlaa samictu hallaa samictuhu aad maqasheen, danna almu'minuuna mu'miniintu ay u malayn lahaayeen, walmu'minaatu mu'minaatku bianfusihim qayba qaybtooda kale khayran ay u malayn lahaayeen, wa qaaluu ay odhan lahaayeen haadaa kanu ifkun waa been abuur mubiin noocad, lakaana axsan saasa wanaagsanaan lahayd. Lowlaa jaa-uu hadday la iman lahayn caley korka biarbaca shuhadaa, lowlaa jaa-uu ay la yimaadaan caley kor biarbaca shuhadaa, afar markhaati may la yimaadaan ayaana kaa xumayna. Lowlaa jaa-uu may la yimaadaan, hadduu Safwaan ibnu Mucatal xumaan ku sameeyey gabadha la yidhaha Asma bintu Abubakar kuma samaynine, arbaca shuhadaa afar markhaati bay keenaan, ila sharcigu sidan u ahay, afar markhaati may keenaan. Aye fain lam yaatuu bishuhadaai shuhadaada in makhalin fa ulaa'ika kuwaas cinda Allahi hum ilkaadibuun, iyagaa beenaalayaal ah. Ila xukunka islaamigu muxuu ahaa? Soo inuu afar markhaati la keena ma ahayn. Kolkii maaragtay zinada laga sheegaynaya afar markhaati la keena, soo war afar markhaati may keenaan, haddayna markhaati mayna keenin soo maa, iyagaa beenaalayaal, ilahay agtiisa beenaalayaalka baa leeyahay, waa lasii fadeexadaynaya. Lowlaa jaa-u hallaa jaa-u may la yimaadaan caleyhi biarbac shuhadaa afar markhaati, fain lam yaatuu haddayna la iman bishuhadaai laba iman mahayaane, fa ulaa'ikaas cinda Allahi hum ilkaadibuun, iyagaa beenaala. Walowlaa fadlullahi ilahay fadligiisa haddii laleeyahay calaykum korkiina iyo waraxmatu naxariistiisa fi dunyaa waalaakhiratu aakhiriya adduunba idiin naxariiso, lamasakum waxaa idin taaban lahaa cadaab baa idin taaban lahaa, fiimaa kii afadtum aad dhex gasheen bihi isaga cadaabun cadaab baa idin taaban lahaa cadiimun oo weyn. Ilaahay fadligiisa iyo satrigiisa la maaragtay yaa idin ilaaliyey. Haddii uuna Ilaahay saa fadligiisa iyo raxmadiisu jirin, dhaqan xumadan aad samayseen ee Nebiyullaahi Maxamed iyo qoyskiisu ku samayseen iyo gabadhan aad ku been abuurateen, cadaab baa cirka idinkaga iman lahaa, idinku dhici lahaa. Laakiin Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala idinkuma soo ridin. Walowlaa fadlullahi haddii laleeyahay labale ee calaykum korkiina uu Ilahay idinku tafadulay waraxmatu naxariistiisa fi dunya waalaakhirati aakhiriya adduunba uu idiin naxariisanayo, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa afadtum waxaanaad dhex gasheenee beenta ee ifkiga ah, fiihi waxaa idinku taaban lahaa cadaabun cadaab cadiimun oo kulul oo weyn. Id waqti talaqowna aad tuurayseen ay tuurayeen dhehda, id talaqowna aad tuurayseen bialsanatikum carabyaalkiina, wa taquuluuna biafwaahikum aad ka lahaydeen maa aad ka lahaydeen laysa lakum bihi cilm wax una aqoon idinku sinayn oo idan aqooninba, wa taxsibuuna aad u malaynaysaan waxaad afka ka leedihiin hayinan wax fudud aad ka malaynayseen, wahuwa cinda Allahi cadiim. Caaisha wax loo dhigay, nin Maxamed oo wax loo dhigay wax weyn muuna Ilahay agtiisa ka ahayd, laakiin idinku wax yar oo fudud baad u haysateen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aad carabkiina xun wasakhda ka tuurayseen, dacaayadda aad fidinayseen oo afkiina aad kala haydaan waxaydaan aqoonba laysa lakum bihi cilm. War dhibkuu keenaya waxan iyo dheeftuu keenaya iyo maxay cidhibtiis ku dambayn iyo ciqaabtuu yeelanayo, war maxay tahay? Aqoonba uma lihdin, wixiiba maydaan ka fikirin. Waxaanad u malaynaysaan waxaan wax iska fudud yahay, dacaayad yarood iska fuduseen, suuqa iska sheegsheegaysa maayo, laakiin Ilahay agtiisuu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay waqti talaqowna aad tuurayseen ood sheegayseen bialsanatikum carabkiina, carabyaalkiina aad ku tuurayseen xumaanta isu warinayseen, wa taquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum afafkiina maa aad ka lahaydeen laysa lakum bihi cilmun aqoon aydan ku sugnayn, wa taxsibuuna aad u malaynaysaan hadalkan aad iska sheegsheegaysaan hayinan inuu fudud yahay, wahuwa cinda Allahi cadiim, ilahay agtiisa inuu ka weeyo jariimo xun oo fool xun yahay. Walowlaa id samictumuuh aad maqashaan, xiina samictumuuh aad maqasheen, qultum aad odhan lahaydeen maa yakuuna lanaa annaga munaasab nooma ah an natakallama inaan ku hadalno bi haada arrinkan, subxaanaka ilaahu tacjiib, ilaahay baada xumaan ka nafahane, hadaa kan buhtaanun waa been abuur cadiimun weyn ood odhan lahaydeen, lakaana axsan saasa wanaagsanaan lahayd. Haddii aad kolkaad warkan maqasheen aad odhan lahaydeen waxaan inaan ku hadallo aleelaha munaasab nooma ah, ilahay baa xunaan ka nafahana, waxaan waa been abuur weyn, inaad saad odhan haddaad saa odhan lahaydeen saasaa idin fiicnaan lahayd. Ama maad saa tidhaahaan lowlaa samictumuuhu kolkaad maaragtay maqashaan qultum maad tidhaahaan saa maad tidhaahaan maa yakuunu munaasab nooma aha lanaa annaga oo nooma cunnamo an natakallama inaan ku hadalno bi haadaa aflagaadada Nabi Maxamed iyo gabadhiisa xaaskiisa aanu lagaadaynayno nooma cunnamo inaad tidhaahaan, maad saa tidhahaan baa Ilahi subxaanahu wa tacala, saa maad tidhaahaan. Subxaanaka tacajub, Ilaahayow xumaan oo dhan adaa ka hufane. Ama subxaanaka Nabi Maxamed iyo xaaskiisa xumaantaa way ka hufan yihiin. Hee.
Haadaa kan buhtaan waa been abuur cadiimun oo weyn. Arrinkan taa maad iska tidhahaan kolkaad warkan maqasheen, intaa maad tidhahaan muuminiin haddaad tihiin, intaa maad tidhahaan, intan baa idinla gudboon inaad tidhahaan. Yacidukum Allahu, ilaahay wuu idinku wacdeeyaa, an tacuuduu inaad ku noqotaan limithlihi abadan, waxaasoo kale, in kuntum mu'miniin. Aflagaadadaasoo kale iyo ifkigaasoo kale inaad ku noqotaan buu ilahay idinka wacdiyaa, mar dambe inaad ku noqotaan. An tacuuduu limithlihi abadan, weligiin waxaasoo kale inaad ku noqotaan buu ilahay idinka wacdiyaa. Mar way dhacday, soo maa? Wixii dhacayna xalkeedii waa la gaaray. Mar dambe waxaasoo kale inaad ku noqotaan yuu ilahay idinka wacdiya. Yacidukum, ilahay wuxuu idinka wacdiya Allahu alle, an tacuuduu inaad ku noqotaan limithlihi, aflagaadadaasoo kale, abadan weligiin, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Wayubayin Allahu, alla wuu caddaynaya, lakum idinka alaayaata, aayaadka buu idin caddaynayaa. Wallahu allana caliimun kii og weeyaan, xakiimun kii falsan weeye. Alla subxaana wa tacaala aayaadkiisii isagaa idin caddaynaya. Aayad qur'aanka ku jirta ma jiro oo kitaabka Ilaahay oon waadixayn, macnahay sheegaysa bannaanka uuna oolin, wax gumuud ahoo ku dhex jira aayadda, macnoo la fahmi waaye oo aayadda ku dhex jira ma jiro. Aayad kastaba macnaheed bannaanku iska yaalla. Wayubayinu, ilahi wuu caddaynaya, lakum alaayaata, aayaadku idin caddaynaya. Wallahu allahna caliimu biaxwaali alcibaad, xakiimu fii sancihi. Ina aladiina yuxibuuna, weli iyagii baa lasii daba socdaa. Ina aladiina wixii yuxibuuna jeclaa an tashiica alfaaxishatu, xumaantu inay faafto, fi ladiina kuwii ay ku faafto, aamanuu, ilaahay nabi rumeeyo, lahum cadaabun baa usugnaada aliimun oo daran, fi dunyaa, adduunyada fiigeeda oo xaddi laga oogo ama la laayo, iyo walaakhirata, aakharo oo cadaab cadiimba la geliyo. Wallahu yaclamu, ilaahay kii og weeye waxaas inuu been yahay. Wa antum idinkuna laa taclamuun, waxaad ku hadlaysaan ma ogidin, waxaad ku hadlaysaan inuu jariimo xun yahay ma ogidin. Allah wuxuu leeyahay kuwa jecel dacaayadda faaxishaduhu ee mu'miniinta lagu dacaayadaynayo suuqayna ku faafto, iska jir weligaa yaa Allah. Diinta iyo culimada iyo ardada iyo macallimiinta iyo wixii diinta Ilaahay ee muqadasaadka u nisbo sheegtay dacaayada inaad ka fidiso iska ilaali. Wadaad baad waxoogaa isku yar dhacdeen, xaaladiinu maarata isku yar dhacday, wadaadana maaha, waa waxan kaara qaba balaayadana daldalaysa oo waxoogaa dacaayada suuqa ka fidiso, adeer kuwana maad lama noqon, diintii baad dacaayadaynaysa. Kolka iska ilaali. Wadaadkan wax idinka dhexeeya ku eko, wadaad wax ma idinka dhexeeya. Haddaad doontaan isfeedha, haddaad doontaan heshiiya, haddaad doontaan waxa doonta isku sameeya, wixii aad isku samayseen jariimi iyo dembi iyo ajriga idinka dhexaysa. Laakiin diintii iyo culimada kale iyo de maarata macallimiinta kale iyo ardada kale iyo barnaamijka kale ee diiniga ha u gudbin, ha u gudbin, waxa u dhimin. Ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxishatu, dacaayadda faaxishada ah inay ku faafto, fi ladiina kuwii la dacaayadaynayo, aamanuu, ilaahay nabi rumeeyey, kuwii ilaahay nabi rumeeyey baa la dacaayadaynayo, faaxishadooda inay maarata suuqa inay gashayaa la rabaa. Lahum, kuwaa dacaayadda fidinaya, waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun oo kulul, fi dunya walaakhirati, aakhiriya adduun bay ku sugnaatay. Adduunkana waa la xadi, xad baa lala dhici ya, ama adduunka lafteeda subxaanahu wa tacaala ilaahay cuqubu ku ridayaa, iyo walaakhirata, aakhirana cuqubadii weynee cadaabkii kale u dambeeya. Wallahu yaclamu, ilaahay wuu ogyahay waxaa la sheegayo ee Caaisha iyo barnaamijkeeda laga sheegay inuu wax beenaya wuu ogyahay. Wa antum laa taclamuuna, kuwan samaynayna waxaa ma ogidin, dhibaatada uu leeyahay waxba ka garan maysaan. Walowlaa fadlullah, maxaa lagu dhammaystiray inta? Walowlaa fadlullahi ku dhex socota imse aayado bayna soo marray. Walowlaa fadlullahi waraxmatuhu, ilaahay fadligiisa iyo satrigiisa iyo raxmadiisa unbaa lagu joogaa mooyeen, ilaahay wuu heli karaa qoladii dembi samaystaba inay ciqaab korka lagaga soo tuuro. Walowlaa fadlullahi, ilahay fadligiisa haddii laleeyahay, calaykum korkiina laydinku tafadulay, waraxmatuhu, naxariistiisa iyo asturkiisa haddii laleeyahay, wa ana Allaha, ilaahay ra'uufun dhimriye u yahay naxariista, raxiimun uu yahay, lacajala minkum alcuquuba, cuqubada uu idiin soo dedejin lahaa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa iyo asturkiisa haddii lalaayahay, adduunka korkiisa cuqubada laydinku kolkaad muuminiinta shiicad aad oo xumaan ka faafisaan, eed muuminiinta dacaayad ka faafisaan, ilahay cuquub idinku soo dejin lahaa. Walowlaa fadlullahi haddii laleeyahay calaykum waraxmatuhu wa ana Allaha ra'uufun uu yahay raxiimun. Allah.